Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, boqolaal qof oo lagu xidhxidhayo dalka Sacuudi Arabia, iyadoo baaxsiga ugu darnaa uu ka jiro dalkaasi. Maxamed bin Salmaan ayaa birta kula dhex jira dadka kasoo horjeeda, isagoo doonaya inuu wadada banaysto. Caalamka oo dhan oo heegan ku jira iyo Soomaaliya oo heeganka ugu weynaa ku jira. Warar ku saabsan magaalada Muqdisho iyo dareenka ka taagan. Dalka Turkiga ayaa mar kale ugu baaqay ama diiday tallaabooyin uu ku sheegay in ay dowladda dalkaasi Russia doonaysa inay ku cidhib tirto dadka muslimiinta ee Tatariska la yiraahdo ee gobolka Crimea, iyadoo sheegtay inay Crimea u aqoonsan tahay xarun caalamka islaamka ka tirsan. Dal ka mid ah dalalka caalamka islaam hogaamiyahooda ayaa loogu baaqay inuu ka daayo dadkiisa dilka, iyadoo dunidu ay xanuun soo food saaray, islamarkaana uu dadkiisa u naxariisto. Xanuunka iyo wararkii ugu dambeeyey, dalal badan oo xayiraad soo rogay. Sidoo kale gabaabsi ayuu ku jiraa dunida cuntooyinkooda iyo arrimaha daruuriga ama qutul daruurigu. Sidoo kalena waxaa jira tallaabooyin waaweyn iyo dowladda dalka Maraykanka markii ugu horeysay dhaqan ka mid ah dhaqamada islaamku ay ku dhaqmaan ugu baaqday dadka ku dhaqan gobol ka mid ah goboladeeda inay subiyaan iyo guud ahaanba dalka Maraykanka hadday u baahdaan. Waa qodobadaas iyo kuwo kale warbixinii dhinaca diblomaasiyadda oo 17-kii Maars waa 2020. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, saad ogtiinba, maalintii shalay toole waxaa markii ugu horreysay goor gaaban dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday in ruuxii ugu horreeyey oo xanuunka la yiraahdo faafaha daran ee markaasi sida daran wax uu gaarsiinaya dadka ama u faafaya markay noqoto dhinaca faafaha faafanimada ayay ku dhawaaqday qofkii ugu horreeyey ama dhacdadii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka ugu baaqay Soomaaliyeed inay guntiga dhiisha uga xidhaan in ay marakan ay ka hortagaan xanuunka faafaya, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isku naxariistaan iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya ay ku tashadaan ayna ka go'an tahay in ay wax walba ka hormariso badqabka muwaadiniinta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in xanuunka ku faafaya dunida oo dhan islamarkaana soo gaadhay dalka Soomaaliya uu ka mudan yahay dadka Soomaaliyeed in ay si xoogan uga hortagaan. Ilaa hadda waxaan xaqiijinay gudaha dalkeena hal qof oo bukaana. Xanuunkan waxaa khatartiisu gaadhsiisan tahay meel aada u sarreysa oo waxa uu si degdeg ah ugu faafayaa dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka dariskeena Ethiopia iyo Kenya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in aada loogu hoggaansamo tallaabooyinka iyo amiirta dowladda iyo kuwa markaasi dadka cilmiga caafimaadka leh ee ay soo saarayaan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay bulshada inay lafdhabar u tahay, ayuu yidhi, ama wuxuu yidhi bulshada ayaa lafdhabar u ah dadaalka ay dowladdu kaga hortegayso cudurka, sidaa darteedna waa inay u istaagaan wacyigelinta una hogaansamaan fariimaha caafimaad iyo qorshayaasha dowladdu ay kaga hortegayso, ayuu yidhi, xanuunka faafaha daran ee coronavirus. Daawadasha qiimaha leh, iyadoo ay taasi jirto ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemay, ayaa la yidhi, soo ridashada qofkii uu shalay xanuunka soo ritay magaalada Muqdisho. Horfadhi Media ay u korgashay, islamarkaana warfidiyeenada Horfadhi Media ayaa soo tabinaya in ay u muuqato in kor u qaadmay qiimaha alaabaha daruuriga u ah sida dareerayaasha jeermisdilayaasha ah, taasoo la yaab noqotay kadib markii la sheegay in alaabaha labalabada doolar joogay ilaa $23 ilaa $25 ay gaarsiiyeen ganacsatadu. Marka ay masiibooyinku dhacaan, inta badan ganacsatada iyo weliba dadyooga dunidoo dhan waxa ay sameeyaan naxariis jeerdhaaf iyo inay isku tashi ku sameeyaan oo ay dadkooda u naxariistaan. Laakiin bedelka inta badan dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin in mar kasta oo ay dhibaatooyin dhacaan noocaas oo kale ay uga faa'iidaystaan dadkana lagu joogsado. Tan ayaa la yaab ku noqotay Horfadhi Media markii ay ogaatay, iyadoo weli Horfadhi Media ay ugu baaqayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax haysta, ganacsatada, dukaamada, shirkadaha waaweyn, inay qiimo dhimis xoogan ay u sameeyaan dadkooda, iyadoo haatan ay tahay maragka loo baahan yahay inay isku naxariistaan. Waxaa fajicisa in xilliyada dunida ay dhibaatooyinka soo food saaraan, waqtiyada farxadda iyo ciidaha aada loo jabiyo dhammaanba. Saad ogtihiin ganacsiyada caalamka, gaar ahaan dadkiina laga yaabo inay qurbaha joogaan, waxaad aragtaan waxaa loo yaqaano Black Friday oo kale oo dalka Mareykanka ama Thanksgivingka, maalinta ay Mareykanku markaasi ay gaajada ay markaasi xusaan, ama maalintii ay gaajoodeen ay xusaan, ama maalinta oo ciid kamid ciidaha ay xusaan oo kale. Dunida oo dhan Christmaska waxaa la sameeyaa qiimo dhimis xad dhaaf, laakiin waxaa la ogaaday in dalka Soomaaliya ay la sameeyo qiimo kordhin, taasoo ah wax aan dhaqanka islaamka iyo kan aadanaha midnaba ku jirin. Horfadhi Media waxay soo ogaatay in shirkado badan iyo dukaamo badan ay kor u qaadayaan qiimaha dareeraha gacmaha la marsado ee markaasi jeermisdilaha ah iyo sidoo kale alaabaha daruuriga ah sida saabuunta iyo waxyaalaha lamidka ah. Horfadhi Media waxay weli ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, isku naxariistaan, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed qof kastaba heerka uu ka joogo ganacsiga inuu markan uusan naf ka dayin in dadka uusan ka faa'iidaysan baahidooda, laakiin uu u faa'iideeyo dadkiisa. Mana nihin alaabtaada bilaash ku bixi ama ku baaqi mayno, laakiin waxaan ku baaqanaa in qiimaha.
Alaab adiga intay kugu joogtay aysan sabab aad kor ugu qaaday aysan jirin, laakiin alaabtii dalbo ha kaa socoto qiimaheediina kuwa, maadaama aysan jirin meel adduunka cargoga ama shixnadaha lagu kala xanibay ma jirto. Sidoo kale waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed inaan lagaga faa'iideysan qiimahaasi, waayo shixnadaha ma jirto meel ay gabaabsi ku yihiin. Ilaa haddeertana shixnaduhu gabaabsi maaha, isku socodka dadka gabaabsi ah. Maraakiibtu waa qulqulayaan, doonyuhu alaabtay qaadayaan, diyaaradihii markaasi cargoga ahaa alaabta siday iyaguna way imaanayaan. Sidaa daraaddeed yaan lagaaga faa'iidaysanin, alaabtaasuna meel walba way taallaa. Sidaa daraaddeedna waxaan u rajaynaynaa dadka in ay dadka u naxariistaan. Horfadhi Media mar walba shacabka ayaa la jirta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawasha qiimaha leh, iyadoo aad ogtihiin in xanuunkan uu jiro ayaa dunida waxaa ka jira dhibaatooyin kale, ha ugu badnaadeen dalalka caalam islaam. Dal ka mid a dalka caalam islaam ayaa waxaa loogu baaqay in uu laynta ka daayo dadkiisa, iyada oo ay dhibaatooyin dunida ay ka jiraan. Hogaamiyaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo ah ninka sida weyn dhiigga ugu fooldhaqday, ayaa waxa ay dunida, gaar ahaan dalalka ugu tutudharoon dhinaca awoodda dhaqaale iyo tan militariba, ay war qoraal ay soo saareen ay ka tuugeen in uu dadkiisa ka dhaafo dilka iyo jugta diyaaradaha xilligan adag ee dunida soo food saartay. War qoraala oo ay soo saareen dalalka Faransiiska, Jarmalka, the Britain, dalka Mareykanka ayaa loogu baaqay taliska Bashaar al Asad in uu joojiyo dilista ayaa la yidhi, ama dil wadareedka uu dadka ku sameynayo, islamarkaana uu dalkiisa xaalad iyo xasilooni siyaasadeed u raadiyo. Waxaa lagu sheegay war qoraal oo si wada jira ay 40 dal usoo saareen in ay weli dalbanayaan in qaraarkii Qaramada Midoobey ee UNSCR ee 2254 ee la raaco dhammaantiiba qodobadiisi uu ka koobnaa, islamarkaana la aamusiiyo qoriga oo la joojiyo xabadda daran ayaa lagu yiri. Qaramada Midoobey iyo golaha ammaanka iyo dunida oo dhan waxay sugaysaa in Bashaar al Asad uu waantoobo oo uu joojiyo xabadda rasaasta, oo uu joojiyo, islamarkaana xabad joojin ka bilaabo dalka oo dhan, islamarkaana uu ku sameeyo wax ka bedel dastuurka, uu ogolaado dadka uu sida aan kala socod lahayn loo qabqabtay in la sii daayo, oo sidoo kale uu ogolaado dadkiisa in ay si nabadgelya dalkooda ugu soo noqdaan oo ay u noolaadaan sida aadanaha kale si sharfan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xuduudda dalka Greega bahdilkii ugu weynaa lagu sameeyey dadka reer Suuriya, dhibaato xooggan ay u geysteen ciidamada Greece. Dowladda haatan hadalka soo saaray waxay sheegeen in ay maxkamad sugi doonto Bashaar al Asad haddii uu waantoobi diido. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladaha kaabaya ee baritaarka u ah, ayay yidhahdeen, Bashaar al Asad in ayagana lala xisaabtami doono goor ay noqotaba. Dowladaha Russia iyo Iiraan ayay ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada ay gobolka Idlib ka wadaan iyo gobolada kale, iyagoo ugu baaqay in gobolka Celeeba iyo gobolka Idlib waxa ka soconaya aysan ahayn wax aan wax caadi lagu tilmaami karo. Dhammaanna waxay sheegeen in dhacdooyinka dhinaca bini'aadanimada ah ama darsanaya iyo dadka dhibaatada iyo qalalaasaha dhaqaale, kuwa caafimaad iyo kuwa markaasi hooyiba haysato ay wakiilka yihiin ayagu, isla markaana damaanad qaadi doonaan. Dalka oo dhan wuxuu u baahan yahay xabad joojin waajibtay. Wuxuu u baahan yahay gobolada loogu yeedhay markaasi de-escalation zone ama aagga xasiloon ee la xasilinayo in loo wantoobo, taasoo la yidhi tii Turkiga iyo waxaan raacsannahay tii Russia aad ku heshiiseen haddii ay dhinaca Russia iyo Suuriya ay ka noqonayso, ayaa la yidhi meel mar. Qoraalka waxaa sidoo kale loogu baqay in lasii socoshada iyo weliba diiwaangelinta bali dambiyada foosha xun ee Bashaar al-Asad uu geysanaya aadanaha ka dhanka, dambiyada dagaalka iyo burburinta caruurta yaryar, iyo in lala xisaabtamo dunuubta waaweyn uu gelayo aysan ahayn kuwo markaasi looma kala tagaana ayaa lagu yidhi, cidna aysan iska dhaafi doonin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo kale iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaal, ee xanuunka coronavirus oo ah faafaha daran ee sida weyn haatan adduunka u hala keenaya. Daawadayaal, waxa uu ka mid yahay dhibaatada weyn. Daawadayaal, waxaan rabaa xanuunka inaynu arrintiisa ku saabsan dadka uu soo ridinayo xanuunka iyo dadka u dhimanaya. Horta baan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Dad badan waxay soo weydiinayaan dadka xanuunka u dhintay intay leegi. Dadka xanuunka u dhintay maanta waa ku dhawaad 7,000 oo qof, dadka uu soo ritayna waa ku dhawaad 200,000 oo qof. Sidaa daraaddeed mar walba dadka xanuunka ka ladnaanaya ama ka soo kacaya ayaa ka badan dadka u dhimanaya. Inkasta oo xanuunku uu dhibaatada uu leeyahay ama waxaan xanuunkan uu anfariirka faraha badan u leeyahay, waxaa weeye marka u horeysa qofka xanuunkan waa xanuun qofka uu faafinayo. Sidaa daraaddeed qof kasta uu ku dhaco wuxuu ku khasban yahay inuu noloshiisa oo dhan uu ka joogsado oo uu qol isku xidho ama meel cusbitaala lagu xidho haddii uu dawo u baahan yahay. Haddii kale oo qof la aaminsan yahay inuu difaaciisu la dagaalami karo xanuunka uu yahayna, meel kale lagu baxnaaniyo, gurigiisa lagu baxnaaniyo, shaqooyinkiisii, banaanbixiisii, socodkiisii, wixiisii o dhan baa joogsanaya. Sidoo kale waxaa Aad iyo aad u badnaanaya suurtagalnimada inuu dadkii la xidhiidhay oo dhan uu xanuunka qaadsiiyo. Sidaa daraadeed ayaa keenaya xanuunka dhibaatada xoogan ee la aaminsan yahay ee faafaha. Kelmadda faafaha saas aynu u dooranay. Dadka qaarkoodna caabuq bay sheegaan. Xanuunkana wax caabuqa oo dhakhaatiirtu ay ka sheegeen ma jirto. Neef qabasho iyo waxaa lagu sheegay markaasi xanuunkan qandho daran, sidoo kale shuban ayuu leeyahay. Waxa uu markaasi yahay faafe daran oo qandho saayida leh, qandho aad u daran ayuu leeyahay xanuunkan, waana qandhada waxa dadka ku dila ama wax ku waxyeeleeya. Laakiin lama sheegin ilaa hadeerto wax dhiig qofku ma tagayo, dhiigu gadaal kasii daynay, waxaasoo dhan lama sheegin, ama nabar qofka ka dilaacayo, kasoo baxayo, caabuq noqon kara lama sheegin. Sidaa daraaddeed, daawadasha qiimaha leh, waxaad ogaataan xanuunkan in halistiisu saas ay tahay. Dadka Soomaalida ahna mar walba waxaa la doonaya xanuunkan inaysan argagax ku wajihin ee ay taxadar ku wajahaan. Argagaxa iyo taxadarkuna waa kala laba, waa laba arrimood aad u kala duwan. Inaad argagaxdo oo aad argagaxdo oo aad aad iyo aad u argagaxdo oo aad adigu noloshaadii oo dhan aad ka baaqato, iyo inaad is ilaaliso, taxadirto, labadaas way kala duwan yihiin. Dhanka kale waxaa jira, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee xanuunkan ee kasoo baxaya caalamka oo dhan waxa ay muujinayaan in uu xanuunku u muuqdo mid runtii, baa layidhi, aada u daran. Tusaale ahaan, dalka Mareykanka ayuu aada u soo taraya. Gobolka Seattle, aan dhaho gobolka Washington, magaaladiisa ugu weyne Seattle, waxaa lagu dhawaaqay 5 milyan oo doolarka Mareykanka in loo qaybinayo ayaa layidhi dukaamada, baa layidhi, cuntooyinka daruuriga iibiya, si markaasi loogu sahlo ayaa layidhi qoysaska u baahan in lagu saacido. Waxaa layidhi 6,250 qoys ayaa waxay u baahan yihiin in laga saacido, waxaana qoys kasta la siinaya 800 oo doolarka Mareykanka ah si ay cunto ugu gataan, iyo weliba waxaa layidhi alaabaha wax lagu nadiifsado, sida guryaha alaabta lagu nadiifsado, alaabaha markaasi dareeraha ee jeermis dilayaasha ah iyo kuwa kale. Waxaa sidoo kale jirta oo Mareykanka uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dhammaan in la xidho dukaamada, baararka iyo meelaha oo dhan. Gobolka Minnesota ay Soomaalidu ku badan tahay dalka Mareykanka, gofernatoraha gobolkaasi ama gudoomiyaha gobolkaasi Tim Walz waxa uu soo saaray wareegto sharciyeed oo ah mid fulineed oo uu ugu sheegay dhammaan in si kumeel gaara loo xidho dhammaan mukhaayadaha cuntooyinka, meelaha laga cunteeyo, meelaha laga quraacdo, meelaha laga qadeeyo iyo weliba baararka. Waxaa sidoo kale arrin gobolka la yidhaahdo Arizona asagana laga soo qaaday tallaabooyin waaweyn, ayadoo la joojiyey doorashadii maalinta saalisada dhici lahayd. Gobolka Ohio ayaa sidoo kale doorashadii sarreebka ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga uu qabsan lahaa iyadana la laalay, iyadoo ay gobolada iyo weliba xaaladaha dalka oo dhan ay soo tarayaan. Waxaa sidoo kale la mamnuucay dhammaan saneemooyinka dalka Mareykanka oo dhan, waxaana la sheegay in ay arrintaasi u muuqato mid tallaabooyin adag lagaga qaadayo. Ninka loo yaqaanay tooraha caanka loo yaqaanay Tom Hanks iyo xaaskiisa Rita Wilson ayaa la sheegay inay cusbitaal ka soo baxeen kadib markay soo raysteen, isla markaana ay dareemayaan ayaa layidhi in ay sidii dhaamaan oo ay neefsashadoodu fiican tahay. Waxaana lagu xakameeyey weliba layidhi xarunta ay ka degan yihiin dalka Australia magaalada ku taalla. Waxaa sidoo kale xanuunka uu ku dhawaaqay inuu soo ritay nin isaguna dhowaan la aqalgalay gabadh Soomaaliya oo asaguna kamid ah aktarada iyo dadka aflaanta jira oo leedahay Idris Elba iyo xaaskiisa ama gabadha markaasi uu la degan yahay la yidhaahdo Sabrin Dhowre ayaa waxay sheegeen in ninkaasi xanuunka laga helay. Sabrin hadda waxay sugaysaa ayadana xanuunka laga soo baaro, sidaasana u muuqata ayaa la yidhi. Dabcan iyadoo se hadeerse war qoraal ah oo soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in gobolka Ohio laga diiday codsashadii ka timid, baa layidhi, gudoomiyaha gobolkaasi ay ahayd inaysan doorashadu maanta dhicin. Waxaana la sheegay in gobernatoraha gobolkaasi laga diiday arrintaasi. Arrintaas waxaa si weyn u diiday maxkamadda gobolka, iyadoo sheegtay in ay doorashadu sideedii u dhici doonto, isla markaana ay noqon doonto ayaa layidhi mid dhacda. Hase yeeshee gobolada Florida iyo Arizona oo iyaguna gobolada swing stateska loo yaqaano, gobolada isjallada, ayaa weli aan la ogeyn maxkamaduhu ay ogolaa doonaan in kale. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulansiya, daawadayaal.